Insha Allah, kolay marba baa tallaabaa la tallaabsanayaa. Hadda ta inoogu horeysa waa Laascaanood iyo gobolka Sool ilaa la xoreeyo. Nimanka meesha joogaana ama cudud awoodeed haynagaga tagaan ama caqli kale haynaga tagaan oo hore loo waaye, waa ilaa inay Oog naga aadaan. Oog marka laga aado, marka haddii halkaas ay fadhiistaan, de waxa kalena waa wadahadal markaa noo furmi karayaa, si markaa la isla fahmo bal deegaanada inta kale in nabad la iskaga saaro iyadoon xabad kala dhicin. Laakiinse way nooga go-antay maanta dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland inay u kala dhamaato.
Hadday Og tagaan, maxaad ka wada hadlaysaan deegaanada kale idinka joogaan waa kuwa?
Waa deegaano badan bay naga joogaan oo weli ay ku sugan yihiin, oo Sanaag dhul badan oo aynu degna ayay joogaan oo gacanta ku jiraan. Saad ka wareysa, Ceergaabo waa la wada degaa oo gees bay ka joogaan. Marka dhulka inta kale ka badan ama ka dhiman Sool iyo Sanaag ama reer Khaatumo, anuu Sool iyo Sanaag oo dhan ma wada sheegayo, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in nabad ahaan lagu kala tago oo nabad lagu wada noolaado. Mar haddii maanta la isfahmay, cid kastaa waxay doonayso, cidna aan jugjub iyo qasab lagu hayn karaynin, lagu sandulan karaynin, qori caaradiisuna aysan xal noqon karaynin. Laakiinse dee maahmaadin baa jirta ahayd, nin aysan shantaadu kaa kaxayn, sharci kaama kaxeeyo. Marka taa annagu inkastoo aan jeclayn, laakiinse haddii Muuse uu goostay inuu taa ku dagaalamo, waa looga jawaabaya.
Waa hagaag. Sool iyo Sanaag waa la wada degaa bay ku doodaan siyaasiyiintooda marar badan. Faysal Cali Waraab ka mid ah ragga waxa warkaa sheega. Sool iyo Sanaag la wada dego miyaa jirta? Sool iyo Sanaag oo dhan baad idinku rabtaan, mise deegaano beelaha kale ama beelaha Isaaq haddaan afka ku dhufano ay deegaan baad u socotaan?
Annagu ma soconno dhul aan cid kale degto oon dhulkayga ahayn. Waa run, dadka dhul baa Ilahay ku wada uumay, waana la kala leeyahay sida loo sameeyey xuduud, yani aanu leenahay xuduud beeleedyo. Marka annagu xuduud beeleed kale kuma duulaan kuma nihin, sida annaga loonagu soo duulayna uma sameynayno. Laakiin dhulka annagu hadda aanu sheeganaynaa waa inta xuduud beeleedkayaga ah, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo. Kelmadda Khaatumo waxaan usii raacnay maadaama kelmaddaasi ay noo noqotay identitygayga, inaan kusii xuduud beeleedsano qaybta intaan ka deganahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.